Somalilan ayaa ballan qaaday inay 18-ka Mey ka xusi doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gudaheeda. Waxaa intaasi dheer saanad casri ah oo loo diyaariyey maalintaasi in ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan uu awooddiisa ku soo bandhigo. Taasi oo aan geyiga Soomaalida oo lin Somalilanna sida ilawareedyadu sheegayaan ay iminka uun la soo degtay. Haddaba suurtagal ma tahay in wakhti xaadirka kan laga xuso 18-ka Mey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gudaheeda? Jaanisyada bannaanaaday ee ay Somalilan aragtaasi maxay yihiin? Warbixinteennan ayaynu ku qodobaynaynaa. 15 sannadood oo ay Somalilan gacanta ku haysay gobolka Sool ayaa si mug iyo miisaanle looga xusayay maalinta qaran ee 18-ka Mey. Hase yeeshee 4tii bilood ee ugu dambeysay ayaa halkan waxaa ka taagnaa qalalaase siyaasadeed oo ay Puntland dabada ka riixayso. Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaana guud ahaanba gobolkan gacanta ku haya. Hase yeeshee waxa fadhiisima kule qaybo ka mid a magaalada Laascaanood ciidamo isbaahaysi ah oo wakhtiga kan ay ku soo hadheen kuwii deegaanka uun. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu ugu dabaaldegay duleedka magaalada Laascaanood fadhiisinka hadalhaynta badan ee Gooja Cadde. Sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aas-aasay iyada oo ay halkaa ka qayb galeen madaxda ugu sarraysa Somalilan. Tanina waxa ay suurtagal ka dhigaysaa in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga xusi doono 18-ka Mey oo noqonaysa Somalilan markii ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 30 sannadood oo ay Soomaaliya midow la ahayd 1991-kii. Waxaana ka soo wareegay wakhtigaasi 32 sannadood oo ay Somalilan ku naaloonaysay nabadgelyo, dimuquraadiyad iyo kala dambayn. Jaanisyo isa soo riixaya ayaana wakhtiga kan u muuqda xukuumadda Somalilan oo ay kow ka yihiin dhaqaale yaraanta soo food saartay xulufada bariga Sool iyo sida oo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland oo wakhtigan xaadirka ah halkaasi iskaga huleelay. Maamulkan oo ku howlanaa in muddo aba inuu gobolkaasi gacantiisa galo ayaa waxa uu iminka ku mashquulayaa siyaasadda gudihiisa. Waxaana isaga laftiisa soo food saartay dhaqaale la'aan oo ciidamadiisa qaar ka mid ah ayaa mushahar la'aan ahaa in muddo ah. Somalilan ayaana si weyn isugu diyaarinaysa xuska 18-ka Mey, kaasi oo ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilanna ay soo bandhigi doonaan awooddooda. Saanad casri ah ayaa lagu qalabaynayaa sida ilawareedyadu sheegayaan, taasi oo angeyiga Soomaalida oo Somalilanna aanay horey u haysan. Balse waxaa loogu talagalay in maalintaasi qaran ay ku muujiyaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan cududda ay leeyihiin, taasi oo ay ku ilaalinayaan midnimada iyo wadajirka dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana guud ahaanba geyiga Somalilan isu diyaarinayaa xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, taasi oo ay qayb muhiima ka noqon doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inuu ka qabsoomo. Qaybihii ugu badnaa ee ciidamada huwanta ah ee maamul goboleedka Puntland ayaa ka baxay difaacyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo ay soo food saartay dhaqaale xumo ba'an ayaa waxa ay goosteen waddooyinka soo gala magaalada Garoowe iyo Gaalkacyo. Madaxweyne Deni oo martigelinaya xaalad siyaasadeed oo cakaran ayaa waxa si jees-jees leh uga hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Jaanis Inteeleeg ayaa ugu jira ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan inay ka baxaan ciidamada maamul goboleedka Puntland Soomaaliya dhammaan furimaha gobolka Sool. Dhaqaale xumada soo food saartay huwanta bariga Sool ayaa ah mid awoodoodii kala dhantaashay. Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi. Daruuro siyaasadeed oo cakiran ayaa ka hooray maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay ku howlanaa inuu kala dhantaalo midnimada dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu cagta saaray waddo rafa oo mugdi iyo madmadow badani uu ku hareeraysan yahay. Ciidamadii ku sugnaa difaacyada gobolka Sool ayaana ka baxay oo wakhtigan xaadirka ah waxa ay goosteen waddooyinka soo gala magaalooyinka Garoowe iyo sidoo kale Gaalkacyo. Dowladda federaalka ah ee Muqdisho ayaana waxa ay ka walaacsan tahay halka ay salka dhigayso mustaqbalka maamul goboleedka Puntland Soomaaliya, kaasi oo wakhtigan xaadirka ah ku safraya waddo caqabada badan, waxaana si weyn looga raacay qaybka noqoshada xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayay inuu muddada ku kororhsado.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka oo deegaamadaasi ku abtirsada ayaa isaguna doonayay in gobolkaasi gacanta maamul goboleedka Puntland uu galo. Qabsashada gobolka Sool oo markii hore u fududaatay ayaa ku ballaadhatay, waxaana maamulkaasi soo food saaray dhaqaale la'aan ba'an. Madaxweyne Deni oo ka ololeynaya qaybo ka mid a deegaamada maamul goboleedka Puntland iyo xiisadda siyaasadeed ee uu lugaha kula jiro ayaan wax isle ahayn. Ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barreena waxa uu sheegay in Puntland ay taariikh madow ka gelayso waddanka Soomaaliya haddii ay saarnaato waddada ay hadda hayso. Muster Barre ayaa waxa uu intaasi ku daray in xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay Somaliland u taallo oo Puntland aanay wax doora ku lahayn. Isagoo u duur xulaya ayaa waxa uu sheegay in shacabka reer Puntland ay yihiin dad wanaagsan, hase yeeshee wakhtigan uu maamulkaasi u baahan yahay badbaado. Dhinaca kalena, jaanisyo dahabi ah ayaa halkaasi uga soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kow ka ah ciidamada maamul goboleedka Puntland oo dhaqaale la'aanta u baneeyey fadhiisimada gobolka Sool iyo sohdimaha Somaliland. Waxa kale oo Somaliland faa'iido weyni ugu jirtaa xiisadda siyaasadeed ee cakiran ee ay Puntland lugaha la gashay oo keenaysa inay joojiso khalkhalkii siyaasadaysnaa ee ay ka waday bariga Somaliland, kaasi oo ay iyadu ulatume u ahayd. Waddadan maamul goboleedka Puntland Soomaaliya uu qaadayna waxa mara cid kasta oo ka soo horjeesata calanka tawxiid kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshe halis ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimada dhulahaaneed ayaa ka socda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Kulankii Jigjiga ka dhacay iyo shirka ku soo gebagaboobay dhowaan uun magaalada Dhagaxdheer maxay isaga eg yihiin? Maxaynu ka ogaan karnaa qorshaha lagu mataanaynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo saddexdii bilood ee ugu dambeysay nabadgelyada ka caaganayd, iyo magaalada Boorame oo ah xarunta aqoonta iyo horumarka ah ee guud ahaanba geyiga Soomaalida? Sidoo kale waxaa la ogaaday dadka kacdoonka ka samaynaya gudaha magaalada tani inaanay ahayn dadkii u dhashay ee meelo kale laga soo daabulay. Kulan siyaasadeed oo ka dhan ahaa jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ay ka qaybgeli waayeen siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedku duco isu bedelay ayaa qayb ka ah warbixinteenna. Waxaana aynu si toosa ugu agbaaraynaa cidda ka dambaysa kacdoonka magaalada Boorame iyo ujeeddada laga leeyahay. Waana qayb kale oo ka mid a barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee Raadraac. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayaa dhowaan waxa uu qabanqaabeeyey shir siyaasadeed ka dhacaya magaalada Dhagaxdheer, kaasi oo uu ku ballamiyey dhammaanba madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Abaabulka magaalada Hargeysa iyo sida oo kale deegaamada kale ee Somaliland ayaa waxa ku qaybsanaa Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada. Xildhibaanka ayaa ugaaska kula soo kulmay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo lasoo wada qorsheeyey sidii loo manjaxaabin lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku naaloonayaan dadka reer Awdal. Siyaasiyiin kale iyo madax dhaqameed aan saamayn sidaa usii buuran ku lahayn deegaanka ayaana qayb ka ahaa, waxaana kow ka ah Axmed Muumin Seed oo ay dhowaan uun ku samaysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka qaadis, isaga oo intaasi kadibna ku biiray mucaaradka fog, sida oo kalena ugaaska kulamo kula soo yeeshay isaguna magaalada Jigjiga. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo u noqday xarun cid kasta oo ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimadeeda ayaa waxa uu dhiiri gelinayay dhammaan shirarkaasi ka dhacayay deegaamadiisa ee siyaasadaysnaa. Ulatumeyaashii ka soo horjeeday jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay isku afkarteen inay shir dhaqamaysan hase yeeshee siyaasad looga arrinsanayo sameeyaan, kaasi oo loogu magac daray ducada Sheekh Samaroon oo ku aasan gobolka Sanaag, sida oo kale dadka deegaamada gobolka Awdal degaana aanay ku wada abtirsan. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa ugaasku uu guud ahaan beelaha halkan degan u yahay duub dhaqan iyo beelaha Somalilandba. Hase yeeshee waxa uu ka talinayay arrin Somaliland hadimo ku ah, kaasi oo aan u suurtogelin. Shirkii uu ilcaamiyey waxaa ka soo qaybgeli waayey siyaasiyiinta, waxgaradka, culimada iyo madax dhaqameedka deegaankaasi oo ku gacan saydhay, waxaana ay u arkeen wax isaga u afduuban oo uu qorshe gaara ka leeyahay inuu yahay. Xildhibaan Maxamed Abiyayaal shirkaasi ayaa xataa aan ka qaybgelin, markii dambena waxaa loogu magacdaray ducadii Sheekh Samaroon. Qorshahaasi markuu suurtogeli waayey oo midhodhalkiisii la arkay, sida oo kalena midnimada dadka reer Awdalna dhinac kale laga eegay, ayaa waxa la go'aansaday In lagu soo daabulo gobolkaasi dad aan degganayn, kuwaasi oo ka huriya qalalaase hor leh, kaasi oo aan kala reebasho iyo wax lexejecla ahi ka muuqan, oo hantida la dhacayo oo shirkadaha iyo guryaha la burburinayo. Tanina waxay kuu caddaynaysaa dadka tallaabooyinka qaadaya inaanay deegaankan ka soo jeedin, hase yeeshee ay yihiin dad yimi. Sida oo kale waxaa lagu arkay calamadii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga lulayay, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda magac loo bixin. Qorshahana waxaa si rasmiya uga dambeeya xulufada iyo siyaasiyiinta bariga Sool, kuwaasi oo doonaya in ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee culayska badan ku haya laga soo kala qaado marka gobolkani uu noqdo isaguna goob nabadgelyada ka caagan. Waxaana ay kaashanayaan ugaaska deegaamadaasi oo aan soo geli karin gudaha Somaliland iyo sida oo kale dad qurba jooga oo iyaguna si weyn uga soo horjeeda jiritaanka iyo midnimada dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee ku talagalkoodii wax badan ayaa iska beddelay, sidii ay doonayeenna waxba uma dhicin, iyaga oo ku qarash gareeyay dhaqaalihii ugu badnaa in uu gobolkani noqdo goob nabadgelyada ka caagan sida magaalada Laascaanood oo kale. Reer Awdal ayaa ah dadkii Somaliland samaystay calankeeda gardaadiyey, kuwaasi oo aan wakhtigan xaadirka ah cabsi looga qabin inay ku soo hoos noqdaan. Hase yeeshee waxaa ku jira gacmo aanay ogeyn oo ka faa'iidaysanaya xiisadda wakhtigan xaadirka ah ka taagan halka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.